Dadku wax dhibay yuu saacaddaa u joogaa ceedceedda uu ka soo bannaanbaxay.
Wax alla inoo qabto maad garanaysiin. Ninkaan quusanina isagaa quusa. Waxa weeye waa 20 cisho wax u hadhay.
Waanta waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Iyada ayaan raacsannahay, iyada ayaa taabacsannahay, iyada ayaannu footayn doonnaa. Annagu xusbigaa soo daalay ee Kulmiye maanta waxaan uga baahannahay maskax cusub oo dambe oo isbeddel samaysa, haddii aan nahay bulshada Dabadilaac oo isku duuban.
Sidii aan idiin sheegnayna waad nala qaadateen. Xisbigaa abaallaawaha ah iyo Muuse Aftaag oo Ilaahay iyo ummadduba nacday inaan nacno oon maanta tuurro ayaan idinla soconnaa. Waad nala qaadateen. Muuse inaan tuurro sow inoo ballan maaha? Isbeddel inaan samayno sow inoo ballan maaha? Waxay ahayd halkani meelihii ugu dambeeyey ee uu codka Kulmiya ka helo. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar inaan ninkii yidhi fartaydaa eeday baad odhanaysaan, afkaaga eeday baad adna odhani inaan idhaahno oon ka codayno. Soo ballan inooma aha?
Dadku wax dhibay yuu saacaddaa u joogaa ceedceedda uu ka soo bannaanbaxay. Annaku waxaan nahay Waddani. Waxaan leenahay ninkaa dhiye acabka ahee waddanka kala qoqobay ee maanta aynan cid ayidsani jirin adhacaan leenahay.
Hadhacaan leedahay.
Annagu waxaan u soconnaa waftiga sida odayaasha horeba sheegeen, waxaan u soconnaa isbeddelka Waddani baan u soconnaa. Waddanka Somaliland isbeddel buu galay. Waxaa la badbaadinayaa Somaliland. Somaliland baa inteenna oo dhan waddana. Somaliland baa inteenna oo dhan waddana. Yaa badbaadinaya? Xisbiga Waddani baa badbaadinaya. Waad ogtihiinoo uu go'ay Sool, way go'day. Intii Muuse haystay bay go'day. Awdal iyo Selelna way leegleeganaysaa. Haddii isaga lagu celiyo Awdal iyo Selelna way go'aysaa. Markay go'dana wax mataqaanaayay haddeeto inoo yaalli dawladda noqonayna iyo dawladnimo aan ku soconayna midna ma jirto. Waa waddankii uu kala gooyey weeyaan. Waddanka isagaa rogay, Muuse Biixi baa rogay, Kulmiyaa rogay. Waxa weeye mawjadda maanta dhex taallaa Somaliland min Sanaag, min mataqaanaaye Hargeysa, min Gabiiley, min Boorama, Salal iyo Awdal waqiyad kama aha waqiyad. Dee waxa weeye mawjaddaasi waa tolkii, iyadaa rogtay, iyadaa rogtoo tidhi naga teg. Hadday wax ku qabaan oo walaalkii weeyaane way daysan lahaayeen. Iyagaa yidhi naga teg oo ka tegay oo ka duday oo Waddani ku wada biiray. Innagu de muxuu inoo sameeyey? Muxuu inoo qabtay? Wax alla inoo qabtay maad garanaysiin. Waxa weeyaan ninka waaga berigiisa oqoonin dee isagaa guna ninka waaga berigiisa oqoonin. Ninkaan quusanina isagaa quusa. Waxa weeye waa 20 cisho waxa u hadhay. 20-kaa cisho ay nagu hadhay yaa Kulmiye u hadhay iyo Muuseba 20-kaasaa u hadhay. Waxa weeye waa laga sii jeestay. Dabayshuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa, dadku ma keeno. Dabayl Ilaahay baa socota min mataqaanaa Sanaag, min Lowyacaddo ma dabaysha Ilaahay keenay? Ilaahay baa keeno, xaggaan bay u jeesatay. Ninkaa naga tuura umbaa meel walba laleeyahay. Waxa weeye intiina halkaa joogtee beesha mataqaanaa Dabadilaac aad iyo aad baan nii hambalyaynaynaa. Sidaad u soo ajiibteen, sidaad noo aqbasheen, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxa weeye soo Waddan uma codayno.
Waar Kulmiye annagu waxaan ku idhi weligayaa Kulmiye ahaan jiray, maanta se Kulmiye ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro. Kulmiye waxaa ina Biixi baa baabi'iyey waxbalaan maanta. Ninka maanta u ololeynaya ina Biixi dee waa ninkaasi wax dhintana maa wax noola maa. Ya.
Adduunyadu ma waxa weeye maalinba dhan bay u guurtaa. Maanta dhan bay u guurtay. Waxay u guurtay xisbiga Waddani, isbeddel bay u guurtay. 14 sannadood buu iyuu Kulmiye waddanka maamulayey. 14-kii sano Kulmiga waddanka maamulayey. Waxa weeyaan dhib mooyaane wax dheefa kama helin. Waxa weeye kaasaan iska badbaadinaynaa. Badbaadada dalkuna waa Waddani. Haddaad Waddani nala qaadateen aad baan idin soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin. Codkeennu waa Waddani, soo maaha? Dhammaanteen soo Waddani ma nihin?